Inta wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo kormeeray xarunta hay-adda NISA, amarna siiyey hay-adaha amniga. Ehelada oday Ceejo lagu dilay oo dalbaday cadaaladda. Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo markii ugu horeysay maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Maxkamadda xukun ku riday rag lagu eedeeyey in hub iyo gaadiid ay la goosteen islamarkaana ku biiray Al-Shabaab. Ciidamada badda Hindiya oo la sheegay gacanta in ay ku dhigeen kooxo burcadbadeed Soomaali ah. Dowladda Soomaaliya wafdi ka socda oo ka qayb galay shir looga hadlayay hoggaanka Midowga Afrika 2025. Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacaya degmadaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan markabkii ugu horreeyey oo siday shixnad gargaar ah oo gaaray xeebta Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lesdawd Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ka horeyne, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta hay-adda NISA, amarna siiyey hay-adaha amniga. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ku tegay taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaas oo warbixino ku saabsan amniga kaga dhageystay kusimaha wasiirka amniga gudaha, taliyayaasha ciidanka booliska iyo NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray hay-adda amniga inay dardargeliyaan xaqiijinta ammaanka dalka, kana feeljignaadaan dhagarta Al-Shabaab ku qalqalgelinayso ammaanka, islamarkaana ay ku doonayaan inay kaga hor istaagaan dadka Soomaaliyeed gudashada waajibka alle, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab ee banaysatay daadinta dhiigga bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo ciidanku ay yeeshaan si loo fashiliyo shirqoolka cadowga, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ehelada oday Ceejo lagu dilay ayaa dalbaday cadaalad, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Shukri Cabi.
Halkan oo ah iridda hore Isbitaal Madiina waxaa dhooban ehelka Axmed Maxamed Cumar oo ah aabbo ee la ceejiyey. Waxay sheegeen in saxuurta kadib la arkay isaga oo xarig calaamad xarig lagu ceejiye ay ka muuqato. Ehelka ayaa tilmaamay inaysan jirin cid ilaahay hadda lagu eedeynayo dilkiisa ama ay ku tuhmayaan, balse laamaha ammaanka iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadayaan in si degdeg ay u baaraan si cadaalad uu helo. Balse markii ay arrintaani dhacday aad familka ay uga argagaxeen.
Wallaahi dhacdada kulley uun waa nabad qabay. Marka ugu dambeysay markuu suxuurtay, suxuurka bacdi 20 daqiiqa marka kasoo wareegatay ayaa islaanta eedadeeda waxay la suurtagali weysay inay ninka soo xaroodo. Waa soo xaroon waaye. 20 daqiiqa markay kasoo wareegatay waxay istiri bal ka wardoon. Haddee ka wardoonto waxay u tagtay ninkii waa meyd oo xal ku dilan.
Marka magaciis wiilka?
Axmed Maxamed Cumar.
Ma caruuro ka tegay?
Gabar 10 jire.
Ma dhaawacyaa ku yaalay?
Nacam, haa, dhaawacyaa ku yaalay. Sawiradoo aragtaa maleynayo ole dhaawacyaa ku yaalay, dhuunta xarigga dhaawac ku yaalaa. Kulley waa laiskugu tagay, laba qof xoog badan ayaa kulley dilkiis ka dambeeyay.
Oo kala dhexaysa khilaafaada jira?
Ma jirin. Eedadee weligii xatis may qabanin. Ninkaa waxay haysteen nin meesha ku jiray oo dacwo u socotay ilaa saldhigga lagu xiray muddo 3 maalin inta la xiraa la sii daayay. Dacwo u socotay, nin baa baqaar kaga jiray kiro. Ninkaas ayaa dacwo u socotay ilaa maxkamadda xataa ay tagtay. Muddo 2 sano ay dacwadaa socotay. Kulley asaan ku tuhmayna anaga wixii tuhmayna ninkaasaan ku tuhmayna. Laamaha amnigana waa u gudbina, wixii warbixinaya waa ka warsugaynaa insha Allah. 65 u jiraa.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiis ka degnaa. Taariikhda markay ahayd 15-ka, markoo suxuurta kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirig lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha ee arrintan ee baaritaan ee xoog ay noo saaraan. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir ah. Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Ya nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya male. Ninka ganacsato ahaa.
Wax jiran Allahu yaclam. Kole baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil ee insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaan la soo xuseynaynaa.
Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye ayaa maxkamadeyntiisu markii ugu horeysay ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la horgeeyey Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo hore looga soo qabtay dalka Kenya. Ninkan ayaa in muddo ah u xirnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana ugu dambeyntii maanta uu ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye ayaa ku caanbaxay afar xaasle, waxaana caan uu ka ahaa baraha bulshada ka hor inta uusan soo gelin gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loo haystaa faafinta fikrado xagjiranimo ah iyo marin habaabin dadweyne. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya waxyaabaha ay ku soo eedeeyeen Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye.
Mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo lagu naaneyso Taakaye. Mudane guddoomiye, eedeysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir. Ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha. Da ku filan wuu qabaa. Mudane guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaayo, diinta waa la baray. Sidoo kale nin in muddo ah qurbo soo jooga wuu yahay, laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan kusoo eedeynay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Shuute ayaa soo gebagabeeyey maxkamadeynta Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye, islamarkaana sheegay in natiijada ay ku dhawaaqi doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kalena, maxkamadda gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyey in hub iyo gaari ay la goosteen islamarkaana ku biiray Al-Shabaab, sida ay warkan inugu faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Cabdifataax Nuur Cabdulaahi, Xasan Cabdulaahi Maxamed iyo Mukhtaar Maxamed Cali oo loo haysto inay ku kaceen khiyaano qaran, islamarkaana ay la goosteen gaari hortoob ah, qori dabajeex ah iyo qori AK-47 ah oo ay lahayd dowladda Jubbaland ayaa maanta la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Eedeysanayaasha kale ah Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed waxa uu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Jubbaland kusoo eedeeyay in argagixisada u gacan geliyeen gaari hortoob ah oo ay lahayd wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Jubbaland iyo qori AK-47 ah oo bulshada loogu adeegayay. Labadan eedeysane oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa la xiriiray ururka Al-Shabaab iyagoo aaminsanaa inay ka heli doonaan dhaqaale badan, balse ururka Al-Shabaab ayaa uga baxay ballankii ahaa in ay heli doonaan lacag dhan $20,000 marka ay Al-Shabaab gaariga iyo qoriga u geeyaan. Eedeysane Mukhtaar Maxamed Cali oo isna ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa loo haystaa in ururka Al-Shabaab uu gacanta u geliyay qori BKM ah ama dabajeex, kaasoo looga badashay lacag yar oo dhan $4,500, kadibna u hayaamay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas oo kasii ambaqaaday inuu qayb ka noqdo ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo muddo baadigoobaysay ayaa xogtiisa heshay, ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay xukunka saddexdan eedeysane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, markay akhriday xaashida ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta, markii ay dhegaysatay qiraalkii eedeysanayaasha, markay aragtay faldambiyeedkaasi inta uu la eg yahay iyo xajmiga uu la eg yahay, markay aragtay inaysan nimankaasi wax cudurdaara aysan lahayn, waxay ku xukuntay eedeysanayaasha soo socda sidan soo socota: Cabdifataax Nuur Cabdulaahi ina Ceeble Xasan Cumar, 30 jir ah.
Ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xabsi ah iyo inuu soo celiyo intii kaga aaday baabuurkii hardtopka ee wasaaradda tamarta iyo biyaha, khayraadka biyaha ay lahayd, iyo qorigii AK-47-ka ahaa oo isagana dowladdu ay lahayd. Sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamed Xasan Qoqaani waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah iyo inuu soo celiyo qaybtii uu ka qaatay lacagtii ay siisteen gaariga hardtopka ah iyo wixii kale ee maxaan ku dhahay ka helay, maxaan ku dhahay, qorigii iyo qaybtii kaga soo aaday. Sidoo kale ninka la yidhahda Mukhtaar Maxamed Cali Inaxaawa Xasan Aadan, 30 jir ah, ku dhashay Diinsoor, gobolka Bay, isaguna sidoo kale waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidana iyo inuu soo celiyo oo soo magdhabo qorigii BKM-ka ahaa ee dowladdu ay lahayd. Xukunka ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u bannaan rafcaan inta sharcigu ogol yahay ah. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadduna inoo xihan tahay.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka Itoobiya uga qayb galay shir looga hadlayay hogaanka Midowga Afrika ee 2025, sida uu warkaan inoogu faahfaahinayo Cabdulqaadir Jakarta.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaa xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa kaga qayb galay kulankii 22aad ee golaha fulinta ururka Midowga Afrika, waxaana shirkan diiradda lagu saaray doorashada soo wajahan ee hoggaanka sare ee Midowga Afrika oo lagu wado inay dhacdo bisha Febraayo ee sanadka soo socda 2025. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mauritania, ahna guddoomiyaha guddiga fulinta Midowga Afrika, Doctor Maxamed Saliim, ayaa shirkan kusoo bandhigay warbixin dhammaystiran oo guddigu soo saaray, taasoo looga hadlay diyaargarowga loogu jiro doorashada muhiimka ah ee hoggaanka sare ee Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay u sharaxan tahay hogaaminta Midowga Afrika ee sanadaha 2025 ilaa 2029, ayaa dhankeeda abaabul xoogan iyo diyaargarow ugu jirta doorashada Midowga Afrika oo dhici doonta bisha Febraayo ee 2025. Danjire Warfa ayaa shirkan ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoo si gaara u nunuuxsaday in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto hanashada hogaaminta Midowga Afrika, islamarkaana qorshayaasheeda waxqabad uu ka mid yahay in la dardargeliyo howlaha loo egmado ururka Midowga Afrika iyo sidoo kale xaluhelidda xasaradaha ka taagan qaar ka mida wadamada Afrika. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhoweyneyso warbixinta diyaargarowga doorashada ee guddigu soo bandhigay, isaga oo tilmaamo muhiimadda ay leedahay in haweenka Afrika fursad loo siiyo inay ka mid noqdaan hogaamiyaasha ururka Midowga Afrika iyo qaybgalka doorashada soo aadan. Muddo xileedka hogaanka sare ee Midowga Afrika ayaa ah 4 sano. Waxaa la rajeeynaya in doorashada soo wajahan ee guddiga golaha Midowga Afrika ay dhex mari doonto dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku kala sharaxan yihiin Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo weliba Raila Odinga.
Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay gudaha degmadaasi. Duqa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana ah xogayaha degmadaasi, Buraale Ibraahim Xuseen, oo u waramay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu sheegay in askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu degmada Baardheere ee gobolka Gedo uu ku dilay wiil dhalinyaro ahaa, islamarkaana lagu magacaabayay Cabdulaahi Xiirey, kaas oo u geeriyooday rasaas uu ku furay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana kharaabo ay ahaayeen, sida uu sheegay.
Awalan waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baardheere xalay waxaa ka dhacday geeri xanuun badan oy ku nin dhalinyaro ah oo deegaanka u dhashay oo aada loo jecel yahay oo marna soo noqday guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baardheere oo nin qiimo badan ahaabaa xalay waktigiisii ahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Ilaahay fardowso geeyo. Xala marka shilkaas oo naxdin lahaa ka dhacay degmada Baardheere. Waxaa la dhahaa ninka walaalkay, waxaa la dhahay magaciisii Maxamed Cabdullaahi Aadan baa la dhahaa oo ku magac dheera Xiirey.
Nin aanka xil ka soo qaatay ahaa degmada Baardheere ee guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baardheere uu ahaa. Hadda ma ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in uu jannadii firdowse ka waraabiyo ehelkii iyo dhammaan caruurtii iyo walaalihii iyo waalidiintii iyo intii qaraabo ahayd oo ay qaraabadiisa ahayd. Waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa u qaboojiyo. Geerida waa xaq, laakiin qofku inuu xanuunsada fiican oo qof aanan xanuunsanayn oo kusoo boday waa argagaxeedu leedahay. Ilaahay subxaana watacaala waa uga baryayna walaalkan in Ilaahay u naxariisto.
Yaa dilay?
Nin yar askari oo ciidanka ka tirsan xoogga dalka meesha joogay. Qaabkii dilkiisa u dhacay weli laamaha amnigaan u daynaynaa, laakiin nin walaalkii askari ah unbaa gacantiisu ku baxay. Walow hadda amniga gacanta ku hay, booliiskii iyo nabadsugiddii waxaas waa baaritaan ba socdo, kama hordhacayo, laakiin dhimashadiisa wuxuu sababsaday nin walaalkii ah, Allah u naxariistee, ninkaasaa gacantiisa Ilaahay ku sababay. Kolley sida hadda aan wax wax kale uma dhexeyn, waa arrin dhacday weeye. Ilaahay subxaana watacaala fadladii jannada ha ka waraabiyo.
Askariga dilka lagu eedeynayo iyo marxuumka geeriyooday ma dad qaraabo ah ayay ahaayeen?
Sax, waa sidaas sheegtay, waa dad qaraabo ah, waa dad isla dhashay oo ilmaadada weliba hoose ah. Marka waa arrintaas waa sax, waa sidaas ood sheegtay waaye, waa qaraabo wey, dad hoose wey walaala.
Waaya, xaaladda guud ee degmada Baardheere, gobolka Gedo, iyo bal arrimaha kale, maadaama bil Ramadaan lagu jiro iyo dadkan danyarta ah ee awalba El Niño saameynta ay ku yeelatay iyo sida xaaladooda ay tahay, bal ka waran.
Magaalada hadda way fiican tahay, alxamdulilah. Ilahi subxaana watacaala xilligiisa dadka hadda waa xaaladooda way degan tahay. Shalay waxaa la sameeyey distribution dad badan oo masaakiin ah in loo qaybiyey mucaawanaha loogu talagalay bisha Ramadaan inay ku soomaan. Marka dadku way kabanayaan, cimiladii fatahaadda way kasoo kabanayaan. Hadda xaaladooda waxay u eg tahay mid soo yara reynaysa, yar yar usoo reynaysa.
Ciidamada badda Hindiya ayaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen kooxo burcadbadeed ah oo afduubatay markab kuwa xamuulka ah, sida uu warkan uu ku faahfaahinayo Cismaan Xasan Makoma.
Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda Hindiya ayaa qabtay markab xamuul ah oo roon, waxayna ka dalbadeen burcadbadeeda Soomaalida ee markabka la socotay inay isa soo dhiibaan, sida uu afhayeenka u hadlay ciidamada badda ee maanta oo Sabti ah. Burcadbadeeda oo la sheegay inay afduubteen markab xamuul ah oo qaada oo ka babanaya calanka Maalta 14-kii bishii Disembar ayaa rasaas ku furay markabka ciidamada badda ee marayay biyaha caalamiga ah ee Jimcihii. Ciidamada badda Indiya ayaa ugu baaqay burcadbadeeda inay isa soo dhiibaan oo ay sii daayaan markabka iyo cid kasta oo ay gacanta ku hayaan. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa qabsaday markabkan bishii Disembar ayaa laga yaabaa inay u isticmaaleen la wareegidda markabka xamuul ah oo ka babanaya calanka dalka Bangaladesh oo marayay xeebaha Soomaaliya toddobaadkan, sida ay sheegtay ciidamada badda ee Midowga Yurub. Ugu yaraan 17 dhacdo iyo iskuday afduub ah ayaa ciidamada badda Indiya diiwaan geliyeen tanii bishii Disembar, sida ay sheegeen saraakiisha Hindiya. Hindiya ayaa ugu yaraan 10 maraakiib dagaal ah geysay bariga Badda Cas bishii Janaayo si ay u sugaan ammaanka badda, waxayna ku guuleysteen inay sugaan ammaanka in ka badan 250 maraakiiba oo isticmaalaysay biyahaasi.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Gargaarkii ugu horreeyey ee dhinaca badda ayaa la gaarsiiyey magaalada Gaza. Shixnad gargaar bini-aadamnimo oo dhanka badda oo ah tii ugu horreysay ee Gaza ayaa laga soo dejiyey xeebta magaalada Gaza. Hay-adda samafalka ee Mareykanka ee ka dambeeya howlgalka World Central Kitchen ayaa hawshan fulinaysa iyadoo kaashanaysa Imaaraadka Carabta. Shixnada ayaa ka kooban 200 oo tan oo cunto ah si aad ah loogu baahnaa, islamarkaana dad badan ay macluul ay ku haysato magaalada Gaza, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo ka hadasha macluusha ka jirta magaalada Gaza. Hay-adaha gargaarka ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay Caqabad ay ku noqotay bixinta gargaarka, eedeyntaas oo ay si weyn u beeniyeen saraakiisha Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay u ogolaatay in gargaar la marsiiyo laba marin oo koonfurta ah, waxayna ku eedeysay hay-adaha gargaarka in ay ku fashilmeen saadka. Shixnada oo maanta oo Sabti ah ayaa ku timid markab samafal oo Open Arms la yiraahdo, islamarkaana Isbaanishka ah. Shixnadaasi ayaa waxaa ka mid ah digirta, karootada, tuna qasacaysan, galleyda iyo qasacyo bariis ah iyo weliba bur, saliid, milixda iyo timir, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay hay-adda samafalka ah ee gargaarkaasi gaarsiisay magaalada Gaza. Waana markii ugu horreysay gargaar dhinaca xeebta ah la gaarsiiyo magaalada Gaza tan iyo markii uu bilowday weerarka cirka Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza, oo dad badan Falastiiniyiin ay ku shahiideen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.